Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqyo Official. Waa idin salaamay, se ii tihiin? Caafimaadkiina, caruurta, xaajigiina? Ani waa nabad qabaa, alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Caruurtii xaajiga waa jiifaan, balse aniga markaa salaada subax tukadabo inaan ku naqsado abadkayga maba jeclaaninbo. Soo dhawaada. Caafimaadkana sidaasaa ku jirto. Haddaa jimicsi ma samey kartid, sameyso. Haddaa maxay ahaatay guriga hoosha ka qabsan kartid, ka qabso. Xoogahoo lufta fresh haddaa soo qaadi kartid oo banaanka aadi kartid, aad. Weligaaga salaada subax haddaa tukatid ha ku naqsanin. Caafimaad ma rabtaa inaa heshid? Ilaaha caafimaad ka baxshee. Salaada subax haddaa tukatid ha ku naqsanin. Qur-aan akhriso, soco, gym aad, gurigaaga hagaajiso. Dee war badan haanma buuxshee. Waa walaashiin Ruqyo Official. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa bilaa makeup, waa hee duqdan aa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Let's go. Maxaa sameynaa maanta? Mashaariyaan ila soo qaybsanaya. Ani mashaariyaa jeclahay. I love you guys. Haddaa miisaanka iska dhimaysid, subax kasto boorashka amba shurbadda amba mashaarada sameyso. Ma fahanteen? Biyo badan, liitar iyo bar biyo cab. Jimicsi aad. Haddaana jimicsi awoodin, gurigaaga dhexdiisa ku boodbood. Waxaa naqanaysaa ku dhahay adi dhan happy ya. Cayilka waa lasoo arkay dhibaataduu leeyahay. Caatadana hadda waa arkay wuxuu leeyahay. Finland labadooda wax badan ayaa u dhexeeyo, because waagaa cayilsanaa jiray. Dadkii hore ikasaayeen waxay dhihi jireen, "Ebel uur maa leedahay?" Dadkan kale ajaanibtan waxay dhihi jireen, "Är du gravid?" Är du gravid wadankan Sweden waxaa lagu dhahaa macnaha uur maa leedahay camal. Marka cayil dhibkiisa waa lasoo arkay yaa. Haddana waxay taagan yihiin markaa caata naqda. Ebel waxay dhahay, "Ruqyo, uur maa leedahay? Är du gravid?" Haddana waxay leeyihiin, "Ruqyo, maxaa kuu dhacay? Ma xanuunsan tahay?" Bini aadan yaqa meel loogu fakanayo malaha. Bini aadan meel loogu fakanayo malaha. Wiilii aabihiisa ayay badda ku rideen, dameeray wateen. Sheeko qiso badan horta an waa idiin hayaa, laakiinse weli YouTube-ka toos maanan usoo fadhiisanin. Wixii oo ilmaha u karkarina bisa idin soo dhigaa, laakiinse haddaa jeclaasataan inaad toos idinku soo galo oo maxay tahay wax kasta idiin sheego, qiso kasta idinka sheekeeyo, barta commentiga noogu soo qor, like-ta, share-ka, subscribe haddaa ii tahay, haddaadan ii aheena saar. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Marka insha Allah walaashiina waa tanaa. YouTube-ka toos maanan usoo fadhiisanin anigoo oo maxay ahatay waxalan soo wax oo orod orod iyo waxyaabo la iska soo samey maahana. Toosda usoo fadhiisto hee idinkaa yaabi doontiin. Ma fahantiin? Waa yaabi doontiin, tan saameeba aheedba ayaa dhihi doontiin. Bas please, waxaan iga codsanayaa asxaabtiina igu share garee si dad badan igu soo biiraan. 5000 waxyarihiis ayaa hee noo harsan. Marka waxaan iga rajeynayaa video hadduu idin soo gaaro. Walaashiin Ruqyo Official waatanaa yaa. Meel kale ha ka dadayna haddaa rabtiin inaad toos idinku soo galo ya. Insha Allah hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo, meedka cafi la dhihin. Weli qalab ma aanan soo gadanin. Hadda moobiilkan bisa kasoo galaa, laakiin maalintii qalab soo gato, balaayo balaayo iyo nalalkii laysku cadeynayo iyo ya makeup balaayo iyo markii layska dhidhigo ku dhahno, markaasaan ii dhahay. Laakiin hadda waxaa mataqaanaa weli ma aanan toos usoo fadhiisanin YouTube-ka. Maalinta toos usoo fadhiista, insha Allah waa yaabi doontiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka tuugayaa wax kheyr ah oo Ilaahay raali ka ah tii ku hadasho Ilaahay inuu iga dhigo, insha Allah. Dhammaan waxaa ugu rajeynaya YouTube leyda dhammaan inay waxyaabo wanaagsan oo Ilaahay raali ka yahay inay soo geliyaan.
Aniga shurbadaas iska soo gelgeliyaa biyahaas.
Abo,
Komadiinka adi jiifanaysa iyo meelaha soo raadsada iyo meesha qaabka.
Ee hooy.